Waxaanu jecel lahay inaanu iyagana aanu qabanno tartankii gobollada oo tijaabaa oo tenista ah, waanaanu ballan qaadana.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa si rasmiya usoo gabagabeeyey tartanka kubadda teniska ee degmooyinka caasimada Hargeysa. Tartankaasi oo iskugu soo hadheen labada degme ee 31-ka Mey iyo Gacan Libaax ayaa waxaa tartankaasi si rasmiya ugu guuleysatay degmada 31-ka Mey. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xiriirka teniska, isagoo ka waramay tartamadii iyo weliba marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray tartankani.
Gacan Libaax iyo 31-ka Mey, halkaasoo maanta guush ku raacday degmada 31-ka Mey. Tartanka noociisu wuxuu ahaa finalka loo ciyaaray best of seven amba toddoba wareeg oo qofkii afar wareegoo ka mida badiyaa uu guuleysanayo. Run ahaantii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo run ahaantii ah wasiir dhalinyarada iyo ciyaarahaba mataqaanaaye dhiirigelin weyn siiya.
Agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo mas-uuliyiin kaloo iyagoo halkaasi ku sugnaaya iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo hambaliyeeyey degmadani ku guuleysatay tartankaasi.
Dalada dhalinyarada Sonyo uu ka dhex socday oo muddadaas uu toddobadaa wareegba uu halkan inooga qabsoomo. Sonyo waa xarun dhalinyar, waa xarunteennin weeyaan in si freeya aad ku qaadataan oo aad ku tababartaan insha Allah. Tartamadan iyo tartamo kale soo socdaba insha Allah waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaana insha Allah iminka table tenniskii un baynu ciyaarnay, laakiin tenniskii kale ee weynaana insha Allah inaynu ciyaarno.
Ay wasaaraddu u dhiirigelinayso inay dee dowladda hoose ee degmooyinkuna u dhiirigeliyaan ciyaaraha waa muhiim, maadaama lacag la weydiinayn, waxba la weydiinayn, inay at least dhiirigelinta ka soo qayb galaan baan anigu ku talinayaa. Waxaan runtii leeyahay wasaaradda Yuusuf berigii dhowey toole ee uu mucaaridkaanu ahayn wuxuu runtii ku ololeyn jiray wax badan baanu qaban doonaa, markaa tiina way ka muuqataa.
Oo qurux badan kor loogu soo qaado ayaa ka muuqata. Tartankan quruxda badanna waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, oo aan insha Allah u bogaadinayo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba sida quruxda badan leh ay u dhiirigeliyeen dhammaan xidhiidhada kala duwan insha Allah. Muuse oo ah guddoomiyaha xidhiirka tenniska, oo ah nin aada iyo aada u firfircoon oon daalin oo aan mar quraata insha Allah shaqadiisa ka habsaamin oo dhiirigeliye fiican ah, isagana waan bogaadinaynaa.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo oo sheegay inay ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba dhiirigelinayaan sidii tartamada noocan oo kale loo qaban lahaa.
Waxaan si gaara u hambalyeynayaa labadii degmo ee iskugu yimi koobka tenista ee degmooyinka caasimadda Hargeysa, 31-ka Mey iyo Gacan Libaax, oo ay runtii ay ku guuleysatay 31-ka Mey. Hambalya baan leeyahay. Maanta waxaa farxad gaaraya ah inaan soo xidho tartankan teniska oonan islahayn dhalinyaro intaa leegoo daawanaysa ayaad runtii aada arki doontaa. Taasi waxay nagu samaynaysaa wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha inaan dhiiri gelino tartamada tenista oo noqonaya runtii marka dhinac laga eego tartano aan kharashaad badanna aanu ku baxayn, wasaaradduna runtii ay awood kan iyo in ka badanba ay u leedahay. Runtii halkan baanu ka ballan qaadanaa, waana farxadaadu weyn. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha siyaasaddeeda waxaa hogaamiya wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha Axmed Yaasiin iyo anigoo ku-xigeenka wasaaradda ah, agaasimaha guud oo isaguna runtii mashiinka wareejinaya wasaaradda ah. Waxaa naga go-an in dhalinyarta ee ciyaaraha la dhiirigeliyo. Xidhiirka markay noqoto xidhiidhada fudud, dadku waxay ku soo ururtay dhalinyarta iyo sportiskii xidhiirka kubadda cagta iyo xidhiirka basketka oo keliya. Si xidhiidhadii kalena loo dhiirigeliyo, hadday xidhiidhadii dabaasha noqoto, hadday kuwii feerhka noqoto, hadday kuwii jeesta noqoto, hadday kuwii foolida noqoto, xidhiidh walba hadday noqoto kuwii leebka iyo qaansada, xidhiidh walba wuxuu leeyahay taageero iyo dad u gaara oo daawada. Si aan iyagana loo ilaabin, wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha waxaa ka go-an in la dhiirigeliyo xidhiidhada kala duwan, annagoo fulinayna istaraatiijiyadda dhalinyarta ee ciyaaraha ee xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee wadajir iyo waxqabad.